Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeenna caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 113aad ee suuratu lbaqara. Waxaanu ku joogaa aayadda 141. Waxaynu ku soo jiray aayaadkii ka warramayey masaacimtii iyo amaanidii iyo yididiilooyinkii beenta ahaa ee ahlulkitaabku ay ku yididiiloonayeen, iyo inay tahay yididiiladaasi wax beenoon xaq ahayn. Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayaadkan wuxuu ku tilmaamayaa in yahuud iyo nasaare iyagoo ahlu kitaab wada ah haddana aanay waxba isku oggolayn, oo qolo walba qolada kale ay odhanayso laysuu calaa shay. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan xurmatu alictidaa'i cala almasaajidi wa sixatu salaati fii ayi makaanin wa ilaa ayi makaanin cinda adaruura, inay xaaraan tahay ku xadgudubka masaajidada iyo goobaha cibaadada, iyo in salaadu ay ku ansaxayso meel walba jiho wal oo loo jeedsadana cinda adaruura, markay mutacadir noqoto qibladii layna amray inay nagaga ansaxayso. Oo Allah waxau ihi subxaanah: waman adlamu miman manaca masaajid Allahi an yudkara fiiha smuhu wasacaa fii kharaabiha ulaa'ika maa kaana lahum an yadkhuluuha ilaa khaa'ifiin. Marka halkaa waxaa lagu tilmaamay dulmiga uu gelayaa inta uu leegyahay ruuxa masaajidada u diida dikriga iyo taacada. Walilaahi almashriqu walmagribu faaynamaa tuwalluu fahama wajhu allah. Culimmadu waxay yidhahdeen waxay ku saabsan tahay ruuxu marka uu socotada yahay, sunnaha uu tukanaayo, gaadiidkiisa uu saaran yahay, meel alla meesha uula jeedsado in sunnuhu kaga ansaxayo. Oo nebigu sala allahu calayhi wasalam idaa kaana calaa safarin wa calaa raaxilatih waxa uu tukan jiray aynamaa tawajahat bihi raaxilatuhu ayan kaan, meel alle meeshay ula jeedsato. Waa sunnada. Faral si hadduu tukanayo qibladu u suurtagal tahay waa inuu ka dego qiblada dee qaabiluu u tukado faralka. Waxaa kaloo soo gelaya waajibkii marka ay mutacadir ama mustaxiil noqoto in qibladii la qaabilo, ama ha noqoto adoo diyaarad saaran oo ay kuuba suurtoobi weyda dee istiqbaalu lqibla, ama ha noqoto dagaalka cinda aliltixaam marka faraha laysla galo oo ay suuroobi weydo qofku inuu qibladii qaabilo. Xaalaadka noocaasana fa aynamaa tuwalluu fahama wajhu allah, meel alle meeshaad u jeedsato waa qibladii Ilaahay oo waa kaa aqbalayaa Rabbi. Sidoo kale ruuxu qibladii hadduu garan waayo uu ijtihaado, meel alla meesha ijtihaadkiisu uu gaadhsiiyuu u tukaday kaga ansaxaysaa, walow kaanat ilaa gayri alqibla, xataa marka dambe u caddaatay inuu soo celiya ama saara, waayo fattaquu llaha ma statactum, intii karaankiisa ahaydna waa gutay. Fa hama wajhu llah laba tafsiir baa ku jira. In la yidhaha qiblatuhu alatii radiyaha, sida Jalaaleynkuba uu tilmaamayo, meel kastoo u jeedsataan waa qibladii Rabbi raalli idinka noqday oo alqibla looga jeedo. Waxaanay ku dabaqmasaa sida aynu sheegnay, ilayn marka ikhtiyaariga ah waa fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam oo kama jeedsan kartid, laakiin markay mutacadir noqoto fa aynamaa tuwalluu fahama wajhu llah, waayo diintu waa mid fudud oo waasica. Waxaa kaloo lagu fasiray fahama wajhu llah, halkaa Ilaahay wejigiisiibaa ah, macnaha ruuxa cibaadaysanaya ama tukanaya Ilaahay baa soo qaabilaya, oo waata la yidhi ruuxa tukanaya candhuufta xagga wejigiisa ama qiblada yuu u tufin, fa ina Allaha qibala wajhi, waayo Ilaahay baa xaggaa wejigiisa ama jihadaa ka soo qaabilaya. Marka in sideeda lagu daayo, halkaa u jeedsataanba halkaa wejigii Ilaahay baa ku sugan oo Allah idinsoo qaabilaya. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan iftiraa'aatu ahli lkitaab fi iddicaa'ihim alwalad wagayri dalik, been abuurada, yacni iftiraa'aadka iyo been abuuradka Ay kuwii ahlu kitaabku ay sameeyeen ee Ilaahay ku been abuurteen oo ilmay alle u aaneeyeen, tacaala allahu can dalika culuwan kabiira. Wa qaaluu ittakhada allahu walada subxaanah bal lahu ma fi samaawaati waalardi kullun lahu qaanituun. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ay yidhaahdeen ilmuu yeeshay. Ilaahay taa waa ka nasahan yahay. Waxaana alle uu leeyaho uu abuuray oo isagu uu mulkiyaa oo addoommo u ah oo makhluuqaad isagu uumay ah. Wax allo waxa cirarkiiyo dhulalka ku sugan Ilaahay baa mulkiyo oo iska leh. Marka mar hadduu khalaa'iqdoo dhan mulkiyo, muxuu ku falayaa walad awlaadda, yacni dadka aadamaha awlaaddooda ka mida in loo nisbeeyo ama si gaara uu yeesho? Maxaa uu ku falayaa? Uma baahna, baahi baa walad loo yeeshaa. Taana Ilaahay waa ka nasahan yahay, tacaala allahu can dalika culuwan kabiira. Falaysa lahu waladun laa cala sabiili tawaaludi walaa cala sabiili tabani. Tawaalud walad kuma yeelan oo ma dhalin. Tacaala allahu can dalik, lam yalid walam yuulad, wax ma dhalin lamana dhalin. Walaa calaa sabiili tabani, isagoon dhalinna kama ilmo yeelan oo walad iyo ilmo kama yeelan, walow isagu you dhalinbe eh. Marka ilmo iyo inanna kama yeelan, isaguna ma dhalin. Ma ittakhada allahu saaxibatan walaa walada, ubad iyo ooriba waa ka nasahan yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Badiicu samaawaati waalard ay mubdicuhumaa ay khaaliquhumaa calaa gayri mithaalin saabiq. Bidcada shayga aan looga horrayn ayaa la yidhaha ibdaaca. Marka badiicu samaawaati khaaliq way ka xeel dheer tahay oo waa khaaliquhumaa calaa gayri mithaalin saabiq, ka labadaba abuuray isagoon cid kaga dayan, tusaale ka horreeyuu ka tixraacayna aanu jirin, waa ka abuurkooda bilaabay isagu. Kadib Alla wuxuu tilmaamay subxaanah gaaladii carbeed waxa weeyi tacanudkooga iyo cadhiigsigooda iyo madaxadaygoodii ay ula imanayeen nebiga sala allahu calayhi wasalam, siday ahlu kitaabkii ka horreeyey yahuudeedba ay samayn jireen ee ambiyadooda ay ku sameeyeen. Oo Allah waxau yihi: waqaala aladiina laa yaclamuuna lowlaa yukallimuna allahu aw ta'tiina aayah kadalika qaala aladiina min qablihim midla qowlihim tashaabahat quluubuhum. Kuwii aan waxba garanayn ee juhaasha ahaa waa mushrikiintii carbeede, waxay yidhaahdeen: muxuu Ilaahay noola hadli waayey, uu odhan waayey waa rasuul aan soo diree raaca, ama mucjiso socotaa maxay toos noogu iman weyday? Sidaasoo kale markaa dee mucjizaad nebiga la soo raaciyey way jireenoo qur'aanka rabbaaba ugu weynaa, laakiin iyagaa waxay soo ikhtiraaxayaan ay soo bandhigayaan ah waxyaabo kale oo canaad iyo madaxadayguuna uu ku kalifay, wax kasta hadday u yimaadaanna ku rumayn maayaan. Ilaahay waxau yidhi sidoodaasoo kale waxaa yidhi kuwii iyaga ka horreeyey, waa yahuud iyo nasaare iyo kuwii kitaabka la siiyey. Ilaahay waxau yidhi tashaabahad quluubuhum, iyagoon isku xilli ahayn qalbiyadoodaa isku mid noqday, markaasaa afkooduna isku mid noqday. Oo macnuhu waxa weeye uurkooda waxa ku jira gaalnimo markuu isku mid noqday ayaa afkooda waxa ka soo baxaya ee edebdarro iyo afxumiina isku mid noqday, walow yaanay isba ogaan oo isku xillibayay noqone. Waxay la mid tahay aayaddii kale ahayd: kadalika maa ata aladiina min qablihim min rasuulin ilaa qaaluu saaxirun aw majnuun atawaasaw bihi bal hum qowmun taaquun. Sidaasoo kale kuwii hore rasuuluma iman ilaa waxay ku odhanayeen uun waa sixiroole ama nin waalan, sida kuwan qureysheedba ay Nebi Maxamed ugu leeyihiin sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay waxau yidhi arrinkaa miyay isu dardaarmeenoo way iska soo gaadheen? Maya, laakiin waa qoom xadgudboo dabarka goostay oo xadgudubka iyo duqyaankaa mideeyey, walow isku midba yay noqon iyo isku wakhtiba yay ahaane. Waxaa kaloo aayaadkan ay ka warramayaan ta'kiidu xaqiiqati arisaalati annabawiya wa taxdiirihi min itibaaci alyahuudi waannasaara. Waxaa la akiday risaaladii rasuulka Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam xaqnimadeedaa la tilmaamay, waxaana looga digay inuu ku daydo yahuud iyo Nasaara. Ina arsalnaaka bilxaqi bashiira wanadiira walaa tus'alu can asxaabi aljaxiim walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tatabica millatahum. Waxaa la tilmaamay oo la yidhi nebi allow, Yahuud iyo nasaare weligood raalli kaa noqon maayaan ilaa aad diintooda raacdo. Waana xaqiiqada dhabta ah. Ruuxa muslimka ah si kastuu doono gaal inuu u raalli geliyo, kama raalli noqonayo ilaa tiisa uu raaco, yacni islaamnimadana uu ka baxa mooyaane. Millatahum baa la yidhi oo milalahum lama odhan, ilan waa kala diinoo qoloba waxbay haysataa yahuud iyo nasaare eh. Haddana mufrad baa laga cabiray diintooda sidii waxay isku mid yihiin, lianna alkufra millatun waaxida, waayo gaalnimadu haba kala duduwanaate waa un diin keliyay ka dhigan tahay, mar haddii kufri iyo shirki ay ku salaysan tahay haba kala duwanaatee. Waxaa kaloo Alla uu tilmaamay subxaanah itibaacu lkitaabi xaqa alitibaac, kitaabka Alla uu soo dejiyey ama kuwii hore ee munasalka ah ha noqdaan ama kii u dambeeyo qur'aanka ahe, waajibku inuu yahay sidiisa in loo raaco, lagu dhaqmo oo lagu toosnaado axkaamtiisa. Allah waxa uu yihi: aladiina aataynaahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawatihi ulaa'ika yu'minuuna bih. Kuwii kitaabka aanu siinay, kitaabku kitaabkii towraad ahaa waa noqon karaa, kuwa laga hadlayaana markaa ahlu kitaabkii bay noqonayaan, yahuud iyo Nasaara. Waxaa kaloo kitaabkuu noqon karaa qur'aanka, kuwa loo jeedaana waa mu'miniinta ummadda Nebi Moxamed ayaa loo jeedaa, ama mu'miniintii ahlu kitaabkaa loo jeedaa. Kitaabku waa towraad, labadaba waa lagu fasiray. Walawla alcumuum, labadaba kol hadduu koobsanayana in lagu caam yeelo ayaa awla ah oo mudan. Macnuhuna waxa uu noqonayaa kuwaanu kitaabka siinay horraysiya dambaysaba, iyagoo dhab ahaan xaqii ugu lahaa u akhrinayo, xaq siinaya, kuwaasaa rumaynaya. Yatluunahu xaqa tilaawatih, Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi yatabicuunahu xaqa itibaacih, macnaha waxay raacayaan raaciddiisa runtee xaqa uu leeyahay. Waayo talaa bimacnaa tabica way noqotaa luqada carabiga, qur'aankuna bilisaanin carabiyin mubiin buu ku soo degay. Waxaa kaloo uu ku fasiray Mujaahid oo ardaygii Ibnu Cabbaasa, taabicigii weynaa, wuxuu isagu ku fasiray ay yacmaluuna bihi xaqa camalih, waxay ku camal falayaan kitaabka camalfalkiisii xaqa ahaa ee dhabta ahaa bay ugu dhaqmayaan. Xagga icraabta aayaddan waxa fiican inaan khabarka laga dhigin yatluunahu xaqa tilaawati, khabarka mawsuulka mubtada ee aladiina, oo aan la odhan aladiina kuwii aataynaahum lkitaaba, kitaabka aanu siinay hee yatluunahu way akhriyayaan. Khabarka in halkaa la ridaa ma fiicna, waayo waxaa la moodayaa cid kastoo kitaabka la siiyey inay akhriyayaan akhrintiisii xaqa ahayd. Mana aha waaqicu sidaa, ee waa minhum wa minhum, kuwa xaq siinaya kuwa aan xaq siinaynba waa leeyihiin. Sidaasi aan loo moodin, macnaha aan saxda ahayn si aan loo moodin, yatluunahu xaqa tilaawatihi ka xaalee yani aladiina aataynaahum alkitaabada yatluunahuda ka xaale, oo kuwaanu kitaabka siinay xaal ay akhriyayaan, oo nooc qayd iyo wasfi bay u tahay yatluunahu xaqa tilaawatihi. Oo maaha cid kastoo kitaab la siiyey, waa kuwa kitaabka inta la siiyey wasfigan iyo qaydkan yani ku sugan ee kitaabkii akhrinaya yani akhrintiisa xaqa ah, kuwaasi hee ulaa'ika yu'minuuna bih, halkaa khabarka rid. Oo waxaad tidhaahdaa aladiina kuwa aataynaahum lkitaaba aanu siinay hee yatluunahu xaal ay akhriyayaan xaqa tilaawatihi, akhrintiisa xaqa ah, hee ulaa'ika yu'minuuna bihi, jumladaa khabarka rid, kuwaasaa rumaynaya. Macnaha kuwa iyadoo kitaabka la siiyey tilmaantaa ku toosan waa atilaawatu xaqa tilaawa e kuwaasaa rumaynaya. Ila iimaanku waa camal iyo dhaqan buu u baahan yahay, hadal mujarada ma aha. Oo munaafiqiintuba hadduu hadal wax tarayo dee waa ku hadlayeen. Tilaawaduna tilaawatu lafdi waalmacnaa waalxukmi saddexdaba waa koobsanaysaa. In lafdigiisa la akhriyo oo kitaabka xuruuftiisa la akhriyo, in macnihiisa la akhriyo oo tafsiirkii iyo macaanidii la akhriso la dhigto lana dhigo, in xukumkiisa la akhriyo, macnaha in la qaato oo lagu dhaqmo. Marka altilaawa allafdiya waalmacnawiya waalxukmiya saddexdaasay koobsanaysaa yatluunahu xaqa tilaawatihi. Laakiin xuruuf kaliyoo la akhriyo maaha tilaawatuhu xaqa tilaawa. Kadib Ilaahay waxa uu ku tilmaamay aayaadkan Tadkiiru bani israa'iila binicami illaahi calayhim wa taxdiiruhum min yowmi alqiyaama. Reer banu israa'iil waxaa la xasuusiyey nicmooyinku Ilaahay korkooda ku galladaystay iyo dadkii la wakhti ahaa in laga sarraysiiyey, waxaana looga digay dhibka maalinta qiyaamo inay u diyaar garoobaan oo ina dayicin ayaa lagu booriyey. Yaa bani israa'iil adkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum wa annii fadaltukum cala alcaalamiin. Kadib Rabbi waxa uu kaga warramay aayaadkan qisatu ibtilaa'i Ibraahiima calayhi asalaam wa qisatu binaa'ihi albeyt wa ducaa'ihi bacdah wa fadaa'ili Makka. Qisada ku saabsan Nebi Ibraahim in lagu imtixaamay ereyo iyo kelimaad oo sideedii uu fuliyey, iyo dabeed Ilaahay inuu hormood diineed iyo imaam diineed dadka uga dhigay oo ku lagu daydo laga dhigo derajadaa Rabbi uu ku galladaystay, iyo beytkii Alle Kacbada inuu dhisayo oo uu seeskiisa kor u qaadayey, iyo camalkaa wanaagsan isagoo ku jira haddana Rabbi inuu baryayey. Waayo ruuxu inuu ku dagmo camalka uu samaynayo oo isdhigta ma aha e, waa inuu tawaaducuu Rabbi isu dhuldhigo oo inuu Alla ka aqbalo camalka wanaagsanna uu su'aalo. Iyo Maka fadaa'isheeda iyo ducooyinkii Nebi Ibraahim Rabbi inuu u aqbalay oo aamin laga dhigay, maciishadana barwaaqo iyo ladnaan looga dhigay ay waxa weeyaan ku raaxaystaan. Waxaa kaloo aayaadku ay ka warrameen khasaaratu man yargabu can millati Ibraahim wa ibtaali dacwa alyahuudi anahum cala diini Ibraahim wa Yacquub wa ibtaali dacwaahum ana Ibraahiima waman dukira macah kanuu yahuudan aw Nasaara. Aayaadkaa dambe ilaa aakhirkana waxay ka warramayaan waxa weeye khasaaraha u soo hoyday ruuxa miladii Nebi Ibraahim ee towxiidka ku toosnayd ka baydha ee beeniya, khasaaraha u soo hoyday iyo burinta la buriyey waxay ku andacoonayeen ee ahaa Ibraahiim inuu yahuudi ahaa ama nasraani ahaa iyaga uu ka mid ahaa. Wamaa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan muslima wamaa kaana min almushrikiin. Oo kuwan yahuudiya nasaare ee ku andacoonaya annaku ahaa iyaga iyo kutubta lagu soo dejiyeyba dee waaba ka dambeeyeen Ibraahiim oo la wakhtiba ma ahayn. Ilaahayna wuxuu tilmaamay oo ku sifeeyey bilxaniifiyati almuslima, islaamnimadaa toosan iyo towxiidka, waana ka beri yeelay waxay marmarinayaanee yahuudiyada iyo nasraaniyada. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waqaalat alyahuudu laysat annasaara calaa shayin waqaalat annasaara laysat alyahuudu calaa shayin wahum yatluuna alkitaab. Kadalika qaala aladiina laa yaclamuuna mila qowlihim faallahu yaxkumu baynahum yowma alqiyaamah fima kanuu fiihi yakhtalifuun. Ilaahay waxau ihi subxaanah, wa qaalad waxay tidhi alyahuudu, nimankii yahuudeed waxay yidhaahdeen, laysat may ahaanin annasaaraa kuwii kiristankaa may ahaanin calaa shayin shay korkii, shay diinoo saxa kuma dul sugna. Wax way ku dul sugan yihiinoo waa haystaan, laakiin waxay u jeedaan ay calaa shayin yuctadu bihi, wax la tirsado oo hagaagsan ma haystaan. Ama waxay u jeedaan ay calaa shayin saxiix, wax saxa kuma dul sugna. Oo macnaha waxaa lagu sifaynayaa yani laysat innasaara calaa shay ay calaa shayin saxiixin yuctadu bihi, wax saxoo la tirsado kuma dul sugna ee wax baatiloon sax ahayn bay haystaan bay u jeedaan. Wa qaalat innasaara kuwii kiristankaana waxay yidhaahdeen waxba isuma ogole eh, laysad ma ahaanin alyahuudu yahuudi may ahaanin calaa shayin ay calaa shayin saxiixin yuctadu bihi. Iyaguna waxay yidhaahdeen nimanka yahuudeed wax saxoo la tirsado kuma dul sugna ee waxay haystaan waa baatil aan xaq ahayn. Walxaal bay sidaa yidhaahdeen hum iyagu yatluuna ay akhriyayaan alkitaaba kitaabkii, waa jinsulkitaab oo Towraad iyo Injiilba waa koobsanayaa, oo waxay qoloba qolada kale hadalkaa ku leeyihiin kitaabkii loo soo dejiyey iyagoo akhrinayoo haysta. Oo yahuudina Towraad ay akhriyayaan, nasaarana Injiil ay akhriyayaan, ayaanay haddana waxba isu ogolayn oo qolo walba qolada kale ay leeyihiin waa baatil. Macnaha canaan baa halkaa ku jirta oo waxaa la leeyahay dee kitaabkii ay ahayd inuu ka dabro xumaanta iyagoo akhriyaya Ayay haddana iscaayayaan oo isceebaynayaan oo ku dhaqmi maayaan kutubta ay haystaan wixii ku sugnaa. Ilaahay waxau ihi kadalik, sidaasoo kale siday kuwaasi yidhaahdeen ayaa qaala ay yidhaahdeen aladiina kuwii laa yaclamuuna aan waxba garanaynin mithla qowlihim, hadalkaa kuwaa hore ahlu kitaabka oo kale, yacni hadalkooda mid lamida ayaa kuwii aan waxba garanayna ay yidhaahdeen. Laa yaclamuunada waxaa loo jeedaa mushrikiintii carbeed ee kitaabba iyagu aan haysan ayaa iyaguna dee sidii ahlu kitaabkii ka horreeyeyba ay yidhaahdeen unbay ka daba mareenoo iyaguna qolo walba waxay yidhahdeen laysuu calaa shay, waxba ma haystaan. Allah waxau ihi faallaahu alla yaxkumu waa kala xukumayaa baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati maalinta qiyaame, fii maa kiibuu ku kala xukumayaa kaanuu ay ahaayeen fiihi maaga dhexdiisa yakhtalifuuna kuwa isku khilaafa, Allah ku kala saari doona qiyaamada oo kala xukumi doona. Allah waxau ihi waman adlamu, oo waman qofkee ama ayaa adlamu ka dulmi badan, qofna kama dulmi badne eh, ay laa axada adlam, waa istifhaam inkaari oo bimacna nafyi ah. Waman adlamu yaa ka dulmi badan, cidina kama dulmi badne eh, miman ruux manaca diiday masaajid allah, ilaahay masaajidiisa u diiday, an yudkara min an yudkara bedelulishtimaal ayaa suurtagala inaad ka beddesho masaajid allah. Oo waman adlamu yaa ka dulmi badan, cidina kama dulmi badne eh, miman ruuxa manaca diida masaajid Allahi, ilaahay masaajidiisa diida. Maxaa la diidayaa? Ilan daatada masaajidadu wax la diida maahe, waa wixii dhexdeeda ka soconayee lagu camiraye. An yudkara min an yudkara, in lagu xuso ka diida, fiiha masaajidda dhexdeeda lagu xuso ismuhu, ilaahay magaciisa in lagu xuso oo lagu caabudo rabbi oo lagaga cabsoodo, oo wasacaa u socda fii kharaabiha, kharaabideedana u socda inuu kharaabiyo, kaayaa ka dulmi badan, laa axada adlam. Ulaa'ika kuwaasiba alla yidhi maa kaana uma ahaanin lahum iyaga oo uma cunanto an yadkhuluuhaa masaajidda inay galaan ilaa khaa'ifiina, ee ilaa xaala kownihim khaa'ifiin, ilaa xaal ay yihiin kuwa cabsoonaya mooye, si kale inay foodda ku geliyaan uma cunanto. Lahum waxa u sugnaaday kuwaa fi dunyaa adduunyada dhexdeeda waxa ugu sugnaaday khizyun, dulli ay ku dulloobayaan. Walahum waxa ugu sugnaaday fi laakhirati aakhira dhexdeedana cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Aayaddan culimmadu waxay sababta nusuulkeeda ama siyaaqay ka hadlasa ku tilmaameen waman adlamu miman manaca masaajid allah, in loo jeedo kuwii waxa weeyaan Ruum ee Baytulmaqdis kharaabiye ee baabi'iyey, ama waxaaba loo jeedaa mushrikiintii reer Maka ee nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisa sanadkii caamulxudaybiya ee lixaad u diiday beytka inay tawaafaan oo ku cumraystaan. Waana caam oo waxay koobsanaysaa ama Baytulmaqdis ha noqoto ama xaramka ha noqoto ama masaajid kale ha noqotee, cid kasta oo masaajidda Ilaahay wixii lagu camirayay cibaadada u diida ayaa goodigan iyo waciidkani uu koobsanaya. Waayo alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab, waayo waxa muctabarkee la tixgelinayo ama la eegayaa waa lafdiga caamka ah ee sababka iyo siyaaqa uu ka hadlayay uu ku soo degay ma aha. Fii kharaabiha, alkharaabu yakunu ima bilhadmi aw bitactiili aldikri waalcibaadati fiiha. Kharaabka masaajidadee loo soconayo waxa uu noqon karaa kharaab xisiya oo muuqda oo la taaban karo, oo dee in laba dumiyo cagaf la geliyo waa kharaab, waa ka xisigee muuqda. Waxaa kaluu noqon karaa yacni kharaab macnawiya oo qarsoon oo in la diido wixii loo dhisay oo cilmi iyo cibaado ah in loo diido, oo masaajidku isagoo dhalaalayo qurux badan haddii cilmi iyo cibaadaba laga qadiyo waa la kharaabiyey, waayo wixii loogu talagalay in lagu camiraa loo diiday, markaa kharaab buu noqonayaa. Labadaba markaa waa koobsanayaa fii kharaabiha xisan wa macnan. Ulaa'ika maa kaana lahum an yadkhuluuha ilaa khaa'ifiin. Allah waxau yihi kuwaa uma cunanto inay fooda geliyaan, yacni xaal axwaasha ka mid ah, ilaa iyagoo cabsoonayo madaxa foorarinayo dullaysan mooye, si kale inay ku galaan dhuumasho iyo cabsi mooyaane, madaxa iyagoo taagayo isla weyn inay foodgeliyaan uma qalanto. Waxaa Jalaalaynku odhanaya waa khabarun bimacna alamri, yacni maa kaana lahum an yadkhuluuha ilaa khaa'ifiin waa khabar amar looga jeedo oo khabariyatun lafdan wa inshaa'iyatun macnan, oo macnuhu waxa weeyaan buu yidhi ay akhiifuuhum biljihaad falaa yadkhulha axadu minhum Aamina.
Macnaha jihaad iyo dagaal ku cabsi geliya, oo qofku waa ka mid ihi isagoo aamin oo nabadgelye ayuu madaxa gelin oo foodda aanu gelinin. Macnuhu markaa waxa weeye, yacni in laga manciyo kuwa masaajidada kharaabinayoon loo oggolaan. Xaal axwaasha ka midana uma habboona inay foodda geliyaan ilaa iyagoo dulaysan ama waxa weeyaan dee isqarinaya ama cabsoonaya mooye, si kale inay ku galaan uma habboona. Waa macnaha u diidoo ka celiya khulaasadu. Allah waxau yihi walilaah, Allah ayay u sugnaatay almashriqu jihada cadeed ka soo baxa iyo walmaqribu cadeed ka dhucuba. Waxaa alimaamu Shinqiidi adwa yani kitaabkiisa, waxaan u jeedaa Dafcu Iihaami Alidiraabi can Aayaati Alkitaab, wuxuu isku waafajinayaa saddexda aayadood ee midna ay tilmaamayso mufrad, midna musanne, midna majmuuc. Tani waa mufrad oo waxaa la yidhi walilaahi almashriqu walmaqribu. Mid waa musanne oo waa aayadda Suurat Raxmaan oo rabulmashriqayni wa rabulmaqribayni. Mid waa jamac oo waa aayadda Suurat Lmacaarij oo falaa uqsimu birabbi lmashaariqi walmaghaaribi ina laqaadiruuna. Wuxuu u jamciyey, wuxuu yidhi horta cadeeddu maalinna isku meel kama soo baxda umana dhacdee, sanadka oo dhan 360-ka maalmood maalin walba iyo habeen walba meelna way ka dhacdaa, meelna waa ka soo baxdaa. Marka waxau yidhi markaa mufrad la cabiray sida aayaddan, ashu waa jinsiyo oo waxaa loo jeedaa jinsu lmashaariqi waalmaghaarib, jinsiga meelahay cadeedu ka soo baxday iyo meelahay ka dhacdo oo dhan Ilaah baa iskaloo mulkiya oo abuuray oo isagu uumay. Marka ashaa jinsiye ah, sida lafdiga assamaaba marka la idlaaqo jinsiga samaawaadka toddobadaaba ugu dhacayo, waayo dee ashaa jinsiye ah markaan la jamcina asamaawaat aan la odhan. Waxa uu yidhi marka musanno laga dhiga ee rabulmashriqayni wa rabulmaqribaynina waa biictibaari asayfi waashitaa. Waxaa loo tasniyeeyey labada xilli ee jiilaalkii iyo waxa weeyaan xagaagii, labada meelood ee ka soo kala baxday iyo labada meelood ee u kala dhacdo ayaa la cabiray. Marka musanno laga dhigo waa biictibaari asayfi waashitaa. Marka la jamciyana falaa uqsimu birabbi lmashaariqi waalmaghaaribi, dee waaba daahirkeedii bay baaqi ku tahay oo waa meelihii ay ka soo baxaysay iyo meelihii ay ka dhacaysay oo dhan baa la tilmaamay mar hadday jamac tahay. Allah waxau yihi walilaah, Allah ayaa iskale almashriqu cadeed ka soo baxa iyo walmaqribu cadeed ka dhacaba, jinsiga meesha ay cadeedu u dhacday iyo meeshay ka soo baxdaba Rabbi baa iska leh. Fa aynamaa tuwalluu, meel alla meeshaa u jeedsataan ee wejigiinna u jeedisaanba, fa hamma halkaa waxaa ahaaday wajhullah, ay qiblatuhu alatii radiyahaa, qibladuu raalli idinka noqdaa halkaa ahoo dee xaalatu daruura ama xaaladda socodkee safarkee sunnaha aad tukanaysaan ama xaaladdaad garanba weydaan, meeshaa u jeedsataanba waa qibladii Ilaahay raalli idinka noqdo, waa idinkaga aqbalaya. Ama fa hama wajhullah, halkaa wejigii Ilaahay baa ahaaday oo dee ruuxa tukanaya cibaadaysanaya Ilaah baa soo qaabilaya meel kastoo uu tukanayo iyo meel kastoo uu ku tukanayaba. Ina Allaha alle waasicun waa mid ballaadhan, caliimun oo cilmi iyo ogaal badan, oo deeqdiis iyo ogaalkiis iyo awooddiisuba ay ballaadhan tahay iyo cilmigiisuba. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen ittakhada Allaahu walada. Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuwii mushrikiinta gaaladaha waxay yidhahdeen ittakhada Allaahu, alla waxa uu samaysto uu yeeshay waladaa ilmo. Subxaanah, Ilaahay nasahnidiisa uu ka nasahan yahay waxay u tiiriyeen eh. Bal iskaba dhaaf inuu ilmo yeeshaye, lahu alle waxa u sugnaaday maa fi samaawaat. Bal maanta waa idraab ibtaaliya oo waxaa la anfinayaa itikhaadu lwalad, oo marna idraabka bal waa intiqaal, waa intiqaalun min kalaamin ilaa kalaam, waa hadal ka guuro hadal kale u kaalay. Marna hadalka hore ayaa la burinayaa oo la anfinayaa, tani markaa waa ibtaalkii iyo nafyigii. Macnuhuna waxa uu noqon bal iskaba dhaaf Ilaahay ilma inuu yeeshay, ma yeelane, lahu alla unbaa iska leh. Taqdiimka khabarkuna xasri iyo koobis buu faa'iideynayaaye, lahu ay lilaah, alle oo keliya u sugnaaday, laa ligayri cid kale ma laha eh. Maa fi samaawaati, maa makhluuqaadka fi samaawaati samooyinka dhexdooda ku sugan, iyo walardi wamaa fi lardi iyo makhluuqaadka dhulalka ku sugan oo dhan.
Oo iminka samaawaad waa la jamciyey, alardu lama jamcin, toddobadii dhulna waa ku dhacaysaa, waayo ashaa jinsiye ahoo jinsiga toddobada dhul bay koobsanaysaa. Allah waxau ihi kullun mid wal oo makhluuqaadkaa Rabbi u abuuray ka mid ihi lahu ay lilaahi alle qaanituuna kuwa ateecayo u hoggaansan weeyi. Qunuudku macaani badan buu leeyihi, laakiin qunuudkan waxaa looga jeedaa maanta waa alqunuutu alqahri waalqadari, yacni waa taacadii iyo oggolaanshihii iyo hoggaansankii khasabka ahaa ee qadariga ahaa ee gaal iyo Islaam ka sinaayeen. Oo macnaha waxaa looga jeedaa kullun lahu qaanituuna ay tajri calayhim aqdaaruhu shaa'uu am abow, hadday doonaan iyo hadday diidaanba Ilaahay axkaamtiisa qadariga iyo wuxuu doonaa ku fulayo, oo markuu doonuu dilayaa, markuu doonuu noolaynayaa, wuxuu doonuu ku arsaaqayaa, siduu doonuu ka yeelayaa, isagaa u tashanayo tasarufkooda leh weeyaan macnuhu. Oo waa hoggaansanka ay ku khasban yihiin ee qadariga ee qahriga ah, ee kii sharciga aha ee ikhtiyaariga ahaa ma aha. Waayo ka ikhtiyaariga ah ee sharciga ah waxaa la gaara inta rumaysay, oo kuwa Rabbi rumeeyey Ilaahay waa u hoggaansan yihiin oo waa ateecayaan qadaran wa sharca, qadar ahaan bay ugu hoggaansan yihiin oo Ilaahay wuxuu xukuumadda kama hoos bixi karaan. Sharci ahaanna waa ugu hoggaansan yihiinoo amarkiisa waa qaateen, nahyigiisana waa ka tegeen. Laakiin gaaladu mar haddaanay sharci u hoggaansanayn, wuxuu Ilaahay xukumay ayay ku khasban yihiin oo aanay ka hoos bixi karin baa looga jeedaa daacada yacni qadariga ama taskhiiriga ee caamka ah. Ilaahay waxaa uhi kullun mid wal oo makhluuqaadkaa ka midii lahu ay lilaahi alle qaanituuna kuwa ateecaya weeyi, daaco ay ku khasban yihiin oo aanay ka hoos bixi karin, waa taa qadariga ee qahriga ah. Badiicu samaawaati ay huwa Rabbi badiicu samaawaati, samooyinka ka abuuristooda bilaabay weeyiye, walardi dhulalkaba, ay mubdicuhumaa calaa gayri mithaalin saabiq. Wa idaa qadaa marka uu doono alle amraa arrin marka uu doono, ay araada iijaadahu, oo Jalaaleynku qadaada wuxuu ku fasirayaa bimacnaa araad, marka uu arrin doono. Amarkuna waa waaxidu lumuuri laa waaxidu alawaamir. Awaamir lagama keenin amarkii la isfaraye, umuur baa laga keeno sha'niga iyo arrinka Ilaahay uu xukumaya uu samaynaya ah. Waa waaxid lumuur laa waaxid alawaamir. Macnuhu markaa waxa weeye arrin inuu ahaysiiyo marka uu Alla doono, dee kun fa yakuunun buu odhanaya, waaba bayna alkaafi wannuun, kun waabuu ahaadayba. Allah waxau ihi waidaa qadaa, Ilaahay marka uu xukumo amran arrin ama uu doono arrin inuu xukumo, ay araada qadaa amrin, ama idaa qadaa ay araada marka uu doono amran ay iijaada amrin, arrin ahaysiintiisa marka uu doono Rabbi, fa inamaa yaquulu waxa uu ku odhanayaa un lahu arrinkaasi kun ahaw, oo fa yakuunu, fa huwa arrinkaasi markaa yakuunu waa ahaanaya. Ahaw unbuu odhanayaa, waa ahaanaya, waayo ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Wa qaala waxay yidhahdeen aladiina wixii laa yaclamuuna aan waxba kala garanaynee juhaashaha, waa mushrikiintii carbeede, lowlaa yukallimuna Allah, ay hal laa yukallimuna Allah, muxuu Ilaahay noola hadli laayahay u odhan waaye rasuulkan anaa soo diree raaca, si toosa muu noola hadlo. Aw ta'tiina, ama maxay noogu iman laadahay aayatun mucjizo, maxay noogu iman laadahay? Waxay u jeedaan mucjizaadkii iyo aayaadkii ay gaaladii horeba soo iqtiraaxi jireen, kan keen iyo kan keen, iyagoo cajsigelin uun uga jeeda, laakiin iimaan iyo diin aan ku doonay. Oo mushrikiintan carbeed sidii nimanka yahuudeedba Nebi Muuse ay su'aalo tacanuda ay ula yimaadeen arina Allaha jahratan, iyo kuwa kiristankiina Ciise ay ugu yimaadeen as'ilo tacanuda, sida hadalkay lahaayeen hal yastatiicu rabbuka an yunazila calayna maa'idatan min asamaa, Rabbigaa ma awoodaa xeedho cuntaa samada inuu nooga soo dejiyo? Sidoodii oo kale ayay iyaguna waxyaabahaas oo kale ay nebiga lahaayeen maad noo keentid. Oo qaarkood Ilaahay kitaabkuu kaga warramay oo wa qaaluu lan nu'mina laka xataa tafjura lana min alardi yanbuuca aw takuuna laka jannatu min nakhiilin wa cinabin fatufajira alanhaara khilaalaha tafjiira aw tusqita alsama'a kama zacamta calayna kisafa aw ta'tiya billahi waalmalaa'ikati qabiila aw yakuuna laka beyt min zukhrufin aw tarqaa fi alsamaa walan nu'mina liruqiyika xataa tunazila calayna kitaaban naqra'uh qul subxaana Rabbii hal kuntu ilaa basharan rasuula. Waxyaabahaasay iyaguba Nebi Maxamed ka codsadeen oo waxay yidhahdeen ku rumayn mayno ilaa dhulalka Maka iyo Madiina Aad webiye iyo durdur iyo ilo waxa weeyaan qulqulaya aada nooga dilaaciso, ama beero aad waxa weeyaan halkaa Maka ee biyo baadkuba uu ku yaryahay aada nooga dilaaciso, beero cinab iyo timir ah oo aad dhexdoodana webiye aad ka dilaaciso, ama qayb samada ka mida korkayagaba aad ku soo dejiso, ama Ilaahay iyo malaa'igta annakoo arkana cayaanan hortayada aad keento ay ka markhaati kacaan waxaad waddo. Waxyaabahaas ama beyd ama guri dahab oo kale ah iyo waxyaabo la qurxiyey aad hesho adigu, annaku yaanaan helinbe, ama samada bilaasallaan annakoo ku arkana halkaa aad fanato aad korto, weliba ku rumaysan mayno ilaa kitaab aad nooga keento aanu akhrino. Markaasaa la yidhi waxaad ku tidhaahdaa subxaana Rabbii hal kuntu ilaa basharan rasuula. Ilaahay baa ceeblaawo eh, anuu qof aadamiyoo la soo diray mooye ma wax kalaan ahay, maana aayadi gacanta iigu jirtaa. Marka taasi waxay tilmaamaysaa tacanudkoodii iyo as'iladoodii cariigsiga ahayd ee ay lahaayeen balkeen aw taatiina aaya. Ilahay waxaa uhi kadalika qaala aladiina min qablihim mila qowlihim tashaabahat quluubuhum qad bayana alaayaati liqowmin yuuqinuun. Wa qaala waxay yidhaahdeen aladiina wixii laa yaclamuuna aan waxba kala garanayni, waa mushrikiintii carbeede, lowlaa yukallimuna Allah, ay hal laa yukallimuna Allah, muxuu Ilaahay noola hadli laayahay, aw taatiina ama ay noogu iman laadahay aayatun mucjizo aanu arkayno. Kadalika sidaa kuwaasi ay yidhaahdeen ayaa qaala ay hore u yidhaahdeen aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey, yahuuddii ahlu kitaab, yahuuddii iyo nasaaradii nimankii ahlu kitaabka ahaa, misla qowlihim hadalkoodan mid la miday hore u yidhaahdeen kuwii ka horreeyeyba. Marka waddadii yahuud iyo nasaaray hayaan ee wax uguboo iyaga ku cusub ma aha. Tashaabahad way isku ekaatay quluubuhum qalbiyadoodu, gaalada joogtay xilligaa Nebi Moxamed iyo mushrikiintii carbeed iyo nimankii ka horreeyey yahuud iyo Nasaara, qalbiyadoodu waa isku ekaadeenoo xagga gaalnimada iyo kufri calooleedka ay iska shabaheen oo isaga mid yihiin. Markaasaa hadalkooduna isku mid noqday, waayo dee alalsinatu makaarifu lquluub baa la yidhaahdaa, oo yacni waxa weeyaan alsinadu dee waxaa la soo darayaa un uurka waxa ku jira, markaa carabka waxay ka caddeeyeen ay ka sheegeen waa wax calooshooda ku jira uun. Allah waxau ihi qad bayanna alaayaati, dhab ahaan baanu aayaadka u caddaynoo liqowmin qole ayaanu u caddaynay kuwaasoo yuuqinuuna yaqiininaya. Waa loo wada caddeeyey dadka, laakiin kuwan waxa gaar loogu xusay kuwa qaatay ee ku toosnaaday weeyaan mu'miniinta muuqiniinta ah. Allah waxau ihi innaa anagu arsalnaaka waa ku soo diray Nebi Maxamedow bilxaqi, xaq baanu kugu soo diray, bashiira xaal atay kii bushaaraynaya ee cidda ku raacday janno ugu bushaaraynaya, iyo wanadiiran xaal atay kii digaya ee cidda ku beenisa cadaab ku cabsigelinaya. Walaa tus'alu adiga lagu weydiin maayo Nebi Maxamedow can asxaabi aljaxiimi, jaxiimaha asxaabteeda lagu weydiin maayo maxay naarta u galeen, kol haddaad xilkaagii gudato adigu aad gaadhsiisay. Allah waxau ihi walan tardaa, kaa raalli noqon mayso canka adiga Nebi Maxamedow alyahuudu nimanka yahuudeed iyo walanasaara kiristanku toona, xataa tatabica ilaa aad raacdo millatahum diintooda. Qul waxaad tidhaha Nebi Maxamedow ina huda Allah, ilaahay hanuunkiisu huwa hanuunka alle, alhudaa hanuunka dhabti waa isaga. Walain itabacta, wallaahi baan ku dhaartay, lain itabacta haddii aad raacdo ahwaa'ahum hawooyinkooda iyo yahuud iyo nasaare waxay jecel yihiin haddaad raacdo, bacda aladii kii dabadii kaasoo jaa'aka kuu yimid Nebi Maxamedow oo min alcilmi cilmiga waxyiga ah, kaa dabadii kuwaa haddaad ku dayato, maa laka kuma sugnaanin Nebi Maxamedow min Allah ay min cadaab illaah, ilahay cadaabkiisa kaagama sugnaanin, min waliyin gargaare kaaga gargaara iyo walaa nasiirin mid kaaga hiiliya toona. Aladiina kuwii aataynaahum anu siinay alkitaaba kitaabka, muuminiintii ahlu kitaabkao towraad looga jeeda iyo muuminiinta ummadda Nebi Maxamed oo qur-aanka looga jeeda labadaba ku caamiyeel. Aladiina kuwii aataynaahum anu siinay alkitaaba kitaabka aanu siinay, yatluunahu xaal ay akhriyayaan kitaabka xaqa tilaawati, akhrintiisii dhabta ahayd oo alfaadiisa ay akhriyayaan, macaanidiisana ay akhriyayaan, xukumkiisana ay fulinayaan. Ulaa'ika kuwaasi yu'minuuna waa rumaynayaan bihi kitaabka. Iimaanku markaa waa dhaqan ee qowl iyo hadal oo keliya ma aha. Waman yakfur, waman axadka yakfur ka gaalooba bihi kitaabka, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyagunbaa alkhaasiruuna kuwa khasaaray ah. Yacni kuwa kitaabka ka gaaloobaa iyagaa khasaaray ayaa Alla yidhi subxaanah. Yaa banii Israa'iila, Yacquub ubadkiisiiyow, udkuruu xasuusta Nicmatii nicmadaydii xasuusta, allatii nicmadaasoo ancamtu aan ugu nicmeeyey calaykum korkiinna, iyo wa annii anigu fadaltukum inaan idinka sarraysiiyo oon idinka fadilayna xasuusta, cala alcaalamiina ay calaa caalami zamaanikum, wakhtigiinna dadkii idinla noolaa oo dhan inaan idinka sarraysiiyo oonan idinla siminna xasuusta oo iigu mahadnaqa nicmadaasoo igu gartoo ha iga gaaloobina. Allah waxau ihi wattaquu, ka baqa, yowma maalin ka baqa, maalinka oo laa tajzii aanay tarayn nafsun nafina can nafsin naf kale aanay ka tarayn shay a waxba, oo walaa yuqbalu aan laga aqbalayn minhaa naftaasi cadlun madax furasho, oo walaa tanfacuhaa naftaa aanay waxba u tarayn shafaacatun ergo, oo walaa hum nafahaasi aanay ahaanin yunsaruuna kuwa loo hiilinayo gargaar helaya. Marka hore nafsada damaa'ir mufrada u noqonayso, minhaa iyo laa tanfacuhaa iyo damaa'ir mufrada ayaa nafsada loo celinayay, laakiin gunaanadka iyo gabagabada aayadda jamac baa loo celiyo, walaa hum, humna waxay u noqonaysaa nufuus fara badan ee naf keliya ma aha. Sababtuna waxa weeye nafsun baa waxay tahay nakiratun waaqicatun fii siyaaqi nafyi fatufiidu alcumuum, waa nakiro nafyi hadalkii dhex dhacday, markaa cumuum bay faa'iideynaysaa oo nafsada manfiga ee nafyiga dhacday ayaa laga fahmayaa anfus iyo nufuus badan oo caam ah, sidaasay u ansaxday hum oo jamaca in loo celiyo nufuus loogu celiyo. Allah waxau yihi wadkur xusnabi allow dadkana u sheeg id wakhtigii ibtalaa uu imtixaamay Ibraahiima nebi Ibraahim rabbuhu rabbigii uu imtixaamay. Halkan shaahid naxwigaa ku jiro oo marka uu damiirku u noqonayo ilaa mutaqadimin lafdan laa rutbatan, wax ka horreeya lafdi ahaan rutba ahaan si aan u horrayn, oo Ibraahiima maadaama uu mafcuul yahay rutbadiisu waa dambaysaa oo waa bacda alfaacil, laakiin lafdi ahaan buu u horeeyaa. Mar hadduu lafdi ahaan iyo erey ahaan iyo dhawaq ahaan u horeeyana waa bannaanaatay markaa damiirku inuu u noqdo marjicu u noqdo. Wadkur xusnabi allow id waagii ibtalaa uu imtixaamay Ibraahiima Ibraahim rabbuhu rabbigii uu imtixaamay bikalimaatin kelmado iyo ereyana uu ku imtixaamay. Waa kelimaad sharciga iyo kelimaad qadariya intaba. Kelimaadka sharcigaa waa takaaliifta iyo awaamirta iyo nawaahida la saaray, wixii la faray inuu falo, wixii loo diidana ka tago. Kuwa qadariga ana wixii rabbi uu qadaro dee dhibtiisana inuu waxa weeyaan ku sabro, dheeftiisana uu ku mahadnaqo. Intaba waa oofiyo sideediibuu u sameeyo, waxba kama gaabin kumana gaboodfalin. Wadkur xusid waagii ibtalaa uu imtixaamay Ibraahiima nebi Ibraahim rabbuhu rabbiguu imtixaamay oo bikalimaatin kelmada uu ku imtixaamay oo fa atamahunna dabeed nebi Ibraahim kelmadihii sidooda uu u dhammaystiray oo waxba aanu ka tegin. Qaala waxa uu rabbi yidhi innii anigu jaaciluka waxaan kaa yeelayaa Ibraahim ow linnaasi dadka waxaan kaaga yeelayaa imaaman hormood diineed oo lagu daydo, hoggaan diineed oo lagu daydo iyo hormood baan dadka kaaga dhigayaa. Qaala waxau Ibraahim yidhi wa min duriyatii, ay wajcal ka yeel Allahayow min duriyatii tafiirtayda barhkoodna ka yeel, ay a'immatan hogaamiyeyaal diineed oo diinta lagaga daydo duriyadayda qaarkoodna ka dhig. Qaala waxau rabbi yidhi laa yanaalu ma gaadhayo cahdii, ballantayda imaamnimo aan kuu ballan qaaday ma gaadhayo aldaalimiina kuwa daalimiinta ah duriyadaada, macnaha kuwooda gaalooba ballanta imaamadu gaadhi mayso, imaam diineed noqon maayo dee ruux diinta ka baydhay. Wadkur xus id waagii jacalnaa aanu ka yeellay albeyta beytka xurmada leh waa kacbada eh mathaabatan meel lagu soo noqnoqdo linnaasi dadka aanu uga yeelay, iyo wa amnan wa makaana amnin meel lagu nabadgalana aanu ka dhignay. Oo waqulnaa lahum aan dadka ku nidhi ittakhiduu ka yeesha min maqaami Ibraahiima, nebi Ibraahim meeshuu isku taagayey markuu kacbada dhisayey ka yeesha halkaa musallaa meel waxa weeyaan lagu tukado. Oo kacbada markuu Ibraahim dhisayey dhiskii uu dheeraaday dhagixii la soo hoos dhigay si uu ugu joogsado u gaadho weeyaan maqaamu Ibraahim oo raadkiisu ilaa hadda uu ku yaallo. Waa dee mucjizada iyo aayaadka rabbiya weli baaqigee muuqda. Marka Allah waxau yihi wattakhiduu ka yeesha min maqaami Ibraahiima, nebi Ibraahim meeshii iyo makaankii uu isku taagayay markuu kacbada dhisayay halkaana ka yeesha musallaa meel lagu tukado. Waa halkay sunnada tahay marka kacbada la dawaafo labada ragcadood ee sunnada ah in lagu tukado khalfa almaqaam hadday kuu suuro gasho sunnatu tawaaf. Marka maqaamka gadaashiisa lagu soo tukadaa qofkay u suuro gasho, hadday kuu suuro geli weyda zaxmad iyo cidhiidhiga darteedna meel kastoo xaramka ka mida waa kaaga ansaxaysaa. Aayaddanina waxay ka mid ahayd min muwaafaqaati Cumar.
Waxyaabuhuu Cumar Ibnulkhadaab oo mulham ahaa muxadatha meeluhuu Ilaahay waxyigiisa ka waafaqay, oo isagoon aayaddu aanay sooba degin buu yidhi miyaa maqaamu Ibraahim musalla laga yeesho, markaasay soo degtay. Allah waxau yihi wacaahidnaa, waxaanu kula ballannay ilaa Ibraahiima nebi Ibraahim iyo wa Ismaaciila nebi Ismaaciil, waxaan kula ballannay an tahiraa ay tahiraa taahiriya beytiya, beytkaygaa Kacbada taahiriya xisan wa macnaa, si muuqata u taahiriya oo qurunka iyo nijaasaadka ka ilaaliya, wa macnan oo kufriga iyo gaalnimada iyo asnaamta ka taahiriya oo ka durkiya. Marka xisan wa macnan, altahaara almacnawiya walxisiya waa koobsanaysaa. Liltaa'ifiina kuwa ku tawaafaya ee ku wareegaya u taahiriya. Waxaa la yidhi taqdiimuhu yadullu cala alaxaqiya, in ictikaafka iyo salaadaba tawaafka laga soo hormariyo waxay daliil u tahay inuu isagu u xaqnimo badan yaho cibaadaadka kale ka mudan yahay. Mar haddii Kacbada uun lagu wareegi karo, meel kale aan lagu wareegi karin, intaa saaxada Kacbada waxa u xaqnimo badan oo u mudan cidda dawaafasa, dadka kale meelaha kale ee xaramka ha ku cibaadaystaan oo ha ictikaafaan. Waxaanu u waxyoonnay ama aanu kula dardaaranay Ibraahim iyo Ismaaciil an tahira ay tahira taahiriya beytiya, gurigayga liltaa'ifiina kuwa ku tawaafaya u taahiriya, iyo walcaakifiina kuwa ku ictikaafaya ama ku negi, iyo warukaci kuwa rukuucaya assujuudi ee sujuudayana u taahiriya. Salaaddii uunbaa looga jeedaa oo rukuucdiiyo sujuudda laga cabiray min idlaaqi aljuzi wa iraadati lkulli, oo salaada oo dhan ah. Wadkur xusnabi allow dadkana uu sheegay idwaagii qaala u yidhi Ibraahiimu nebi Ibraahim, rabbi yaa rabbi rabbigayow ijcal ka yeel haadaakani beladaa, beled ka yeel iyo dhul ama magaalo, magaaladaasoo aamina aamina ka yeel, beledkan Maka ilaahow meel nabada ka yeel, oo warsuq ku arsaaq ahlahu ehelkiisana ku arsaaq, beledkan ehelkiisa allahayow ku arsaaq, min athamaraati midhaha xaggooda wax ka mida allahayow ku arsaaq. Ka bedelo man cid allahayow arsaaq midhaha ku arsaaq, oo manta waxaa laga bedelayaa ahlahuda, oo macnaha yacni waxa weeyaan waxa uu wax uga soo reebo minta tabciidiyada u geliye man, waayo dee waxa u horreysay in lagu yidhi markii uu yidhi wa min duriyati Ibraahim, Allah wuxuu ku yidhi laa yanaalu cahdi aldaalimiin, yacni waxa weeyi ballantaydu gaadhi mayso kuwa daalimiinta ah. Marka waxa uu is yidhi dee halkanna waa lagaaga daba imane, ducada nolosha mu'miniintun u gaar yeel oo man aamana buu ka daba keenay ahlahu, ilan waa caam gaal iyo muslimbe, man aamana buu ka daba keenay, ilaahu mu'miniintun arsaaq. Laakiin Ilaahay arsaaqadiisa gaalka gaalnimo uguma diide, waxa Alla uu yidhi waman kafara, ka gaaloobayna waan arsaaqayaa oo adduunka waa lagu wada raaxaysanayaa, laakiin aakhira lagu kala baxaya. Waxa uu yidhi warsuq ku arsaaq allahayow ahlahu beledkan Maka ehelkiisa min athamaraat midhaha xaggooda wax ka mida allahayow ku arsaaq. Ka bedelo man axad allahayow arsaaq ama duul kaasoo aamana rumeeya minhum xaal uu ka mid yahay ehelkaa ree Maka bilaahi alla rumeeya iyo walyowmi maalinta alaakhira ee u dambaysa, kuwa mu'miniinta allahayow midhaha ku arsaaq. Qaala rabbi waxau ihi waman kafara ay wa arsuqu, waan arsaaqayaa man kafara ka gaaloobayna waan arsaaqayaa oo adduunka waa ugu raaxaynayaa, oo fa umaticuu dabeed waa u raaxaynayaa kaa qaliilan ay zamanan qaliilaa, wakhti yar baan u raaxaynayaa, uma addaruhu dabeed waxaan u dhibaato gelinayaa oo ku khasbayaa ilaa cadaabi annaar, naarta cadaabkeeda. Wabi'sa alla ilaah waxaa xumaaday almasiiru, meel loo noqdana naarta jahannama ugu xumaatay ciyaadan billaah. Allah waxau ihi wadkur xus nabi allow idwaagii yarfacuu kor u qaadaya Ibraahiimu nebi Ibraahim alqawaacida seesaska min albeyti beytka alle xaal ay ka mid yihiin seesaskaasi iyo Kacbada, wa Ismaaciilu Ismaaciilna uu seesaskaa kor u qaadayey oo aabbihii Ibraahim uu la shaqaynayey, qaa'ilayni u soo qadar xaal ay leeyihiin labadooduba, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayow taqabal camalkan naga aqbal minaa annaga, waayo innaka adigu anta adigu allahayow assamiicu ka maqalka badan baatay alcaliimu ee ogaalka badan. Waa tawasulun biasmaa'i illaahi alxusnaa, ilaaha wax maqlee ajiibowna ajiib weeye, yaa samiic ismac ducaa'ana. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayow wajcalnaa naga yeel ba ay yidhaahdeen muslimayni laba kuu hoggaansama laka adiga allahayow naga yeel. Waa bimacna athabaati waziyaada, waa hoggaansan yihiina allow nagu sugnoona ziyaadi weeyaan macnuhu, sida ihdina siraata almustaqiim.
Wa min duriyatina, ay wajcal, Allahayow ka yeel, min duriyatina, duriyadayada qaarkood barh ka midana waxaad ka yeeshaa ummatan ummad, ummadaasoo muslimatan ku hoggaansan laka adiga. Waxay barh uga soo reebeen baa Jalaaludiin Asuyuudi Jalaaleynka uu ku odhanayaa, waayo waa litaqadumi qowlihi lahu laa yanaalu cahdi aalimiin. Ibraahim waxa u horreysay Alla inuu ku yidhi hore cahdigaygu daalimiinta gaadhi maayo. Marka mar haddii loo sheegay inaanay wada dee toosnaanayn, Ilaahu aan laga waayin kuwo hoggaansan buu u jeedaa, kollay wada hoggaansami maayaane. Oo wa arinaa, Allahayow na tus oo na bar oo na garansii, manaasikana, cibaadooyinkayaga aanu kuu cibaadaysanayno iyo qaabkaanu kugu cibaadaysanayno iyo meelahaanu kugu cibaadaysanayno, ama acmaashayada xajka iyo aanu kuu xajayno iyo cumrada, Allahayow na garansii oo halkaanu ku dawaafayno iyo halkaanu waxa weeyaan istaagayno iyo halkaanu jamaraadka ka tuurayno iyo halkaanu u hoyanayno, Allahayowna bar. Ama caam ahaan cibaadaadkayaga oo xajkuna uu ka mid yahay. Wa arinaa, Allahayowna tus ba ay yidhaahdeenoo na garansii, manaasikana, cibaadooyinkayaga aanu kuu cibaadaysanayno faahfaahintooda iyo qaabkaanu kugu cibaadaysanayno, Allahayowna bar. Oo watub, Allahayow naga toobad aqbal, calaynaa korkayaga, waayo inaka adigu anta adigu Allahayow attawaabu, Allaha toobad aqbalka badan baa tahay, alraxiimu ee addoommadiisa u naxariista. Waa tawasulun biasmaa'i illaahi alxusnaa. Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, wabcad, Allahayow ka soo dhex bixi, fiihim dhexdooda, nimanka ree Maka dhexdooda Allahayow ka soo saar, rasuula rasuul, rasuulka oo minhum iyaga ka mid ah, rasuulka oo yatluu ku akhrinaya calayhim korkooda aayaatig, aayaadkaaga ku akhriyaya, oo wayucallimuhum baraya alkitaaba, kitaabka Qur-aanka iyo walxikmata sunnada, oo wayusakiihim daahirinaya oo shirki iyo gaalnimo iyo xumaan oo dhan ka daahirinaya. Waayo inaka adigu Allahayow anta adigu alcasiizu, Allaha qaalibkee awoodda badan in cidina beegsan karin baa tahay, alxakiimu, Allaha xikmadda badan ee shay walba halkiisa dhigaa tahay. Marka ducadii Nebi Ibraahim Ilaahay waa u aqbalo, ree Maka Nebi Moxamed oo iyaga ka mid oo sifaadkaa leh ayaa Ilaahay dhexdooda ka soo saaray. Waa ducaau Ibraahim oo la aqbalay. Sidoo kale maciishada iyo amniga iyo nolol wanaaggana Ilaahay waa u aqbalay, oo Maka iyadoon waxba ka bixin ayaa biyo iyo baad wax kastoo adduunka ka soo go'a halkaasaa loogu keenay ahlulxaramka. Allah waxau yihi waman yargabu, oo yaa nacaya, ma nace eh, can millati Ibraahiima. Ragiba can haddii lagu tallaabiyo waa nicidda, fii haddii lagu tallaabiyona waa jacaylka. Xuruufta jaariya afcaasha lagu tallaabiyo macaanidoodana waa muhiim inaad ogaato oo macaanida ayaad ku kala fahmaysaa. Marka Allah waxau yihi waman yargabu, oo yaa nacaya, ma nacee, can millati Ibraahiima, Nebi Ibraahim milladiisi iyo diintiisii yaa nici kara, ilaa man mid mooyaane kaasoo safiha ka jaahil noqday nafsahu, naftiisa iyo qadarkeeda iyo waxay ka mudan tahay qof garan waaye mooyaane. Walaqad istafaynaahu, wallaahi laqad istafaynaahu, waanu doorannay Ibraahim, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda waa ku doorannay. Wa inahu Ibraahim fi laakhirati, aakhira dhexdeedana la min asaalixiina, kuwa wanaagsan ayaa uu ka mid ahaaday. Id wakti ayaanu doorannay istafaynaahuda ku tacalluqi. Qaala uu yidhi lahu Ibraahimu ku yidhi rabbuhu, rabbigii uu ku yidhi aslim, hoggaansan. Qaala waxau yidhi aslamtu, waan hoggaansamay oo lirabbi alcaalamiina, uunka oo dhan rabbigooda ayaan u hoggaansamay. Wawasaa, waa dardaarmay, bihaa kelimadani, oo waxa raajixa damiirka in loo celiyo kelimada aslamtu lirabbi alcaalamiina ee tawxiidka ah, ilan hoggaansanka dhabtii waa tawxiid. Waxaa kaloo culimmada qaarkood u celiyeen milladda millata Ibraahiima, oo milladda Ibraahim ayuu Ibraahim kula dardaarmay. Waxaase habboon aslamtu lirabbi alcaalamiina jumlada in loo celiyo, lianna damiira, waayo damiirka waxaa asal u ah an yarjica ilaa aqrabi madkuur, waxaa la soo sheegay ka u xiga inuu u noqdaa asala damiirka. Wawasaa, waa dardaarmay, bihaa kelimadan hoggaansanka waa aslamtu lirabbi alcaalamiina eh. Waxaa uu dardaarmay Ibraahiimu Ibraahim baniihi, inamadiisiibuu u dardaarmay. Wa Yacquubu, Yacquubna waa dardaarmay. Yaa baniya, maquulkan dambe Ibraahim baa iskalo, ay qaala Ibraahiimu, Nebi Ibraahim waxau yihi yaa baniya, inamadaydiyow. Marka jamalku waxa uu ka odhanayaa futuuxaat lilaahiyah, haddii Yacquub lagu cadfo Ibraahim, yaa baniya waa maquulu Ibraahim, waa maquulu qowlkii Ibraahim oo Ibraahim baa leh hadalkan dambe. Haddii Yacquub aan lagu cadfin Ibraahim oo la ibtidaysto jumlada istinaafiye laga dhigana, maquulu Yacquub bay noqonaysaa oo hadalkan dambe Yacquub baa leh.
Markaa sida dambe haddaynu marrana, macnuhu wuxuu noqonayaa hadalkii hore wuxuu ku dhan yahi uu ku dhammaaday wawasaa biha Ibraahiimu baniih, tawxiidkaa iyo toosnaanta Ibraahimnimadiisi waa u dardaarmay, jumladaasi halkaasay ku go'day. Wa Yacquubu, wowdu markaa waa istinaafiye, wa Yacquubu, Yacquubna qaala waxa uu yidhi: yaa baniya, inamadaydiyow. Marka maquulu Ibraahim in la yidhaahdaana habboon. Wawasaa waa dardaarmay bihaa kelimadani Ibraahiimu Ibraahim baniihi inamadiisiibuu u dardaarmay, wa Yacquubu, Yacquubna waa u dardaarmay. Yacquub hadalkiisu waa ka dambeeye eh. Oo qaala Ibraahiimu, markaa Ibraahim waxau yihi: yaa baniya, inamadaydiiyow, ina Allaha Ilaahay istafaa wuu idiin doortay lakum idinka addiina, diinta ayuu idiin doortay xaqa islaamnimada, ee falaa tamuutunna, ha dhimanina oo ha dhimanina ilaa wa antum xaal aad ahaateen mooyaane muslimuuna, kuwa Ilaahay u hoggaansan. Waxaa la yidhaha annafyu lilqaydi laa lilmuqayad, oo mawdka looma jeeda in la anfiyo, qofku dee isagu awood uma laha inuu joojiye e islaamnimada ayay ku dhacaysaa oo islaamnimo la'aan ha ku dhimanina weeyi. Macnaha waa islaamnimada daa'ima, kol haddaad daa'imtaanna dee ugu dambaynta way idinku dhiman, markaa ku sugnaadoo ha ka zuulina islaamnimadaa loo jeeda. Am kuntum shuhadaa, waa tii munqaticada ahayda bimacnaa bal wahamsat listifaami, bal kaba soo guurtaase a kuntuma waxa ahaydeen shuhadaa kuwa goobjooga miyaa ahaydeen id waqtigii xadara uu ku soo xaadiray Yacquuba Yacquub almowtu geeridu ay ku soo xaadirtay, id wakti miyaa goobjoog ahaydeen? Idana waa bedelun min id, idda horay bedel ka tahay. Id wakti miyaa xaadir ahaydeen? Qaala uu ku yidhi Yacquub libaniihi inamadiisii: maa tacbuduuna, maxaad caabudaysaan min bacdii aniga dabaday? Qaaluu waxay yidhahdeen: nacbudu waxaanu caabudaynaa ilaahaka macbuudkaaga xaqa ah iyo wa ilaaha aabaa'ika aabbayaasha macbuudkoogii ay caabudayeen, Ibraahiima Ibraahim ahaa iyo wa Ismaaciila Ismaaciil ahaa iyo wa Isxaaqa Isxaaq ahaa. Marka Isxaaq waa Yacquub aabbihii oo isagaa dhalay, Ibraahiimna waa awowgii, labadaba aabbihii iyo awowga in aabbayaashii lagu tilmaamo dhib ma laha oo dee waa abkii iyo abul abi, laakiin Ismaaciil oo adeerkii ahaa maxaa aabba loogu tilmaamay? Waa min baabi takliib mar haddii meel lagu wada sheegay. Waxaa kaloo la yidhi maye, dee nebigu waxau yihi: camu rajuli sin wa abiihi, ninka adeerkii waa aabbihii oo kale oo adeerka laftiisu waa mithlal abi, sidaasaa loo yidhi. Marka waxay yidhahdeen: waxaanu caabudaynaa macbuudkaaga iyo aabbayaashaa macbuudkay caabudayeen aabbayaashaadii Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa ahaa. Ilaahan macbuud baanu caabudaynaa, ilaaha kada ka bedel ama xaaleeyoo ka xaaleeyo, ilaahan macbuud xaaluu yahay macbuudkaoo waaxidan keliya, wa naxnu anaku lahu macbuudkaa muslimuuna kuwa u hoggaansamayaanu nahay. Tilka taasi baa Alla yihi ummatun waa ummad qad khala tagtay, lahaa waxaa u sugnaaday maa kasabad ay jazaau maa kasabad, waxay shaqaysatay abaalkeeda ayaa u sugnaaday. Walakum idinkana waxaa idiin sugnaaday maa kasabtum ay jazaau maa kasabtum, waxaa shaqaysateen abaalkeeda ayaa leedihiin. Walaa tus'aluuna idinka laydin weydiin maayo camaakii kaanuu ahayn yacmaluuna kuwa sameeya. Tilka umma waxaa la tilmaamayaa ambiyada la soo sheegay Ibraahim iyo Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquub iyo haddana tilka ismu ishaaraha mu'anaska maxaa loogu tilmaamay? Waxa la tixgeliyo haaulaa'i loo odhan waaye khabarka mu'anath oo ummatun si ay isku waafaqaan mubtadaha iyo khabarku. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: kunuu ahaada kuwii ahlu kitaabka ahaa huuda, yahuud ahaada bay yidhaahdeen, aw Nasaara ama kiristan noqda ayay yidhaahdeen. Maaha inay wax isku ogol yihiin ee yahuudduna waxay yidhahdeen yahuuduu noqdo cid kale ha noqonina, kuwa kiristankuna waxay yidhahdeen kiristanuu noqdo cid kale ha noqonina. Wa qaaluu waxay yidhahdeen: kunuu ahaada huuda yahuud aw Nasaara ama kiristan noqda. Awdu waa litawsiic, qolo walba waxay ahayd bay tidhi sidaa ha la noqdo. Tahtaduu waydin hanooniye. Qul waxaad ku tidhaa Nabi Maxamedow, bal iskaba dhaaf in waxa weeyaan yahuud iyo nasaare la noqdo eh, natabicu waxaanu raacaynaa millata Ibraahiima, Nebi Ibraahim milladiisii baanu raacanaa, xaniifan xaaluu yahay mid toosan ama ka soo leexanaya diimaha baatilkoo diinta xaqa u soo leexanaya. Wamaa kaana ma ahaanin Ibraahim min almushrikiina, kuwa mushrikiintaana kama mid ahaanin. Quuluu yidhaahda oo ku dhawaaqoo dhaha aamanaa. Ma mu'miniinta mise waa ahlu kitaabka? Cumuumkaa fiican dhammaantood waa ku wada dhacaya oo waa lagula wada khitaabayaa, cibradu waa cumuumka. Quuluu yidhaahda aamanaa waa rumaynay billaahi alleh iyo wamaa kii unsile la soo dejiyey ilaynaa annakana lagu soo dejiyey, iyo wamaa kii unsile la soo dejiyey ilaa Ibraahiima nebi Ibraahim lagu soo dejiyey, wa Ismaaciila Ismaaciil lagu soo dejiyey, wa Isxaaqa Isxaaq lagu soo dejiyey, iyo wa Yacquuba Nebi Yacquub kii lagu soo dejiyey, iyo walasbaati Yacquub awlaaddiisii ambiyada noqotay wixii lagu soo dejiyey waa rumaynay dhaha. Iyo wamaa kii uutiye la siiye Muuse, nebi Muuse, iyo wa Ciise, Ciise wixii la siiyey waa rumaynay. Iyo wamaa kii uutiye la siiyey annabiyuuna, nebiyadii, min rabbihim, Rabbigood xaggiisa laga siiyey. Laa nufariqu, yacni min rabbihim, Rabbigood xaggiisa laga siiye waa rumaynay dhaha. Laa nufariqu, ku kala geyn mayno, ay fil iimaani, iimaankaanu rumaynano ku kala kaxayn mayno, bayna axadin ay bayna jamaacatin, kooxoo minhum iyaga ka mid ah iimaanka ku kala geyn mayno. Fanuuminu bibacdin wanakfuru bibacdin, inaanu badh rumayno badhna beenino naga suurtagal ma aha. Axadka bimacnaa jamaaco ama daa'ifo waxaynu ugu awilay, waayo bayna dee jamac dhexdii bay gashaa ee mufrad ma gasho. Axadna waa mufrad, markaa waa bimacna aljamaaca aw daa'ifa. Markaa koox ambiyada ka mida kala geyn mayne, waa wada rumaynanaa weeyaan macnihiiyo muraadku. Wa naxnu anaku lahu alle muslimuuna, kuwa u hogaansamayaanu nahay. Fain aamanuu, haddaba hadday rumeeyaan, bimili maa, milidu waa sila ama tawkiid oo la macnayn maayo. Marka bimili maa ay bimaa kii hadday rumeeyaan aamantum aada rumayseen bihi maaga, faqad ihtadow, waa hanuuneen. Kaasi waa mid oo waxaa loo diiday bimili maa kii oo kale hadday rumeeyaan, liannahu laa mithla lilah. Waxaa la rumaynayaa waa Rabbi, Rabbina wax lamida iyo mithli ma leh. Marka waxaa tidhaha waa sile iyo tawkiid ee miliyaha ka macnayn. Waxaa kaloo lagu macneeyey bimithli maa aamantum maada masteriye in laga dhigo, miliyadana iimaanka tamhiilka lagu macneeyo, macnuhuna uu noqdo bimithli maa aamantum ay bimithli iimaanikum, iimaankiinoo kale hadday rumeeyaan. Markaa mumaahalada iyo la mid noqoshadu iimaankay ku dhacasaa ee kala rumaynaya kuma dhacayso, waa biictibaari aliimaani laa biictibaari almu'mani bihi. Fain aamanuu, haddaba hadday rumeeyaan, bimithli maa ay bimaa kii hadday rumeeyaan aamantum aa rumayseen bihi maaga, ama fain aamanuu hadday rumeeyaan bimithli maa aamantum bihi ay bimithli iimaanikum, iimaankiina oo kale, faqad ihtadow, waa hanuuneen. Wain tawallow, hadday jeestaanna, fa inamaa hum, waxay un ahaadeen, fii shiqaaq, khilaaf dhexdii bay ku sugnaadeen, diinta iyo xaqa ay khilaafeen. Fasayakfiikahum allaahu, fasayakfiikahum, waxaa kaa kaafin doona iyaga Nebi Maxamedow allaahu, alle ayaa kaaga fillaanaya dhibkooda. Wa huwa allena assamiicu, ka maqalka badan weeyaan, alcaliimu, ee ogaalkiiyo awoodda badan. Sibqat allah ay ilzamuu laazima sibqat Allaahi, diinta alle laazima. Jalaalaynku wuxuu odhanayaa waalmuraadu biha diinuhu aladii fatara annaasa calayhi liduhuuri atharihi calaa saaxibihi kaasabqi fi thawbi. Waxaa looga jeedaa sibqada diinta Ilaahay dadka ku beeray uu waafajiyey, waxaana sibqa loogu magacaabay raadka diinta ayaa korkooda ka soo ifbaxaya, sida sibaaqa marada la mariyo ama rinjiga cas ee aan ka go'aynba marada korkeeda uga muuqdo. Oo aslu sibqa waa marada marka sibaaq cas la mariyo oo aan ka go'ayn. Markaa sida maradu waxa sibaaqa la mariyo ee cas aanu uga go'ayn ama rinjigaa casi, sidaasoo kale ayaa diintu korkooda iyo kalkoodaba u dhex qaaday ugana muuqataa. Waxaana laga qaataa diintu korkuun inaanay ahayne, waxaan u jeedaa qalbiga hoose un inaanay ahayne, korkana in raadka diintu kaaga muuqdaa inay waajib tahay. Oo ruuxu sida uu soconayo, siduu u xiiranayo, siduu u labisanayo, siduu u dhaqmayo, kor iyo kalba diintu waa xukuntay oo siduu doono u socon maayo. Marka Ibnu Cabaas waxa uu yihi sibqat Allaahi ay diin Allah. Shabaha sibqada waxaa loogu shabahayna waa diintaa ka muuqata sida sibaaqa marada la mariyaa uga muuqdo. Macnihiiyo muraadku waa sidaa. Markaa sibqat Allah ee ilzamuu laazima sibqat Allah, Ilaahay diintiisa laazimo ogaada oo ha ka zuulina. Waman ayaa axsanu ka wanaagsan, cidina kama wanaagsane, min Allah, Ilaahay xaggiisa ayaa ka wanaagsan, sibqatan xagga diinta, xagga diin ahaan yaa Ilaahay ka diin wanaagsan diintu Alla soo dejiyey? Laa axad, cid yacni ka diin wanaagsani ma jirto. Wa naxnu anaku lahu ay lilaahi alleh caabiduuna, kuwa caabudaya ayaanu nahay. Qul waxaad tidhaha Nabi Maxamedow, atuxaajuunanaa, ma waxaad nagula dacwiyeysaan oo nagula doodasaan, fillaah, Ilaahay jiritaankiisa iyo weynidiisa iyo waaxidnimadiisa miyaa nagula murmaysaan? Walxaal huwa alleh rabbunaa, Rabbigayo uu yahay, iyo wa rabbukum, idinka rabbigiinba. Walanaa waxaa noo sugnaaday acmaalunaa ay jazaau acmaalinaa, camaladayada abaalkooda annakaa iska leh. Walakum idinkana waxaa idiin sugnaaday acmaalukum ay jazaau acmaalikum, camalladaad samaynaysaan abaalkeeda idinkaa iska leh. Qolo walba waxay camal fashay tabcataa lagu yacni lagu abaalmarin ee cid kale waxay samaysay loo raaci maayo. Wa naxnu anaku lahu ay lilaah Alle ayaanu mukhlisuuna cibaadada u badhax tiraynaa oo cid kale ku barxi mayno. Am taquuluuna waa munqaicadii bimacnaa bal wahamsat listifhaam, bal kaba soo guurtaasi. Ataquuluuna ma waxaa leedihiin ina Ibraahiima nebi Ibraahim iyo waismaaciila nebi Ismaaciil iyo waisxaaqa nebi Isxaaq iyo wayacquuba Nebi Yacquub iyo walasbaata awlaaddii Yacquub ee ambiyada ahayd, ma waxaad leedihiin kaanuu waxay ahaayeen huudan yahuud aw Nasaara ama kiristan? Qul waxaad ku tiraa nebi Maxamedow, a antum ma idinkaa aclamu u ogaal badan arrinkaa am illaahu mise alleh? Tanna waa amtii mutasilada ahaydoo iyadu waa litacyiini axadi shay-ayn, ama waa kaa ama waa kaa, mid unbaa mutacayin ah, waxaana mutacayin ah Ilaahay inuu og yaho iyagoo aanay waxba ogeyn. Waman adlamu oo yaa ka dulmi badan miman ruux katama qariye shahaadatan markhaati, markhaatiga oo cindahu agtiisa ahaaday, markhaatigoo min Allah ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Waa nimankii yahuudeed ee tilmaantii nebi Maxamed ee Towraad ku yaalay qarinaye ama dafiree diiday, sidoo kale Nebi Ibraahim xaniifiyada looga markhaati kacay diidanaa ee wax kale ku tilmaamayey. Waman yaa adlamu ka dulmi badan, cidina kama dulmi badne eh, miman cid ama duul kaasoo katama qariyey shahaadatan markhaati, markhaatigoo cindahu agtiisa ahaaday, markhaatigoo min Allah alla agtiisa ka ahaaday, kaayaa ka dulmi badan? Laa axad. Wama allaahu ilaahayna ma ahaanin bigaafilin. Ee halkii waman adlamu miman manaca waxaynu soo dhaafnay tambiih yaroo muhim oo ah, yacni waxaa soo aroortay meelo cid dad badan oo kala duwan oo waman adlamu yaa ka dulmi badan, oo waman adlamu miman manaca, waman adlamu miman katama shahaadatan, waman adlamu miman dukira biaayaati rabbihi faacrada canha, faman adlamu miman kadaba cala Allah. Aayaadkaasoo dhan mid walba waxaa lagu tilmaamay ka u dulmi badan inuu yahay. Markaa sidee loo kulminaya? Makanaa ka u dulmi badana mise kan mise kan? Markaa Shinqiidi waxa uu ka odhanayaa iihaam dafcu iihaam alidiraab can aayaati alkitaabka laba mid: in la yidhaahdo waxaa lagu qaydayaa mawsuulka ka dambeeya siladiisa mid walba, oo tusaale ahaan waman adlamu miman katama, mantan maanta mawsuulka ah siladeedu waa katame eh, waxay noqonaysaa adlamu lkaatimiin, kuwa wax qariya waxa ugu dulmi badan ka qariya shahaadata min Allah. Waman adlamu miman manacana waxa weeyaan dee mawsuulka siladiisu waa manaca eh, waxay noqonaysaa adlamu lmaaniciin, cid wax mancida waxa ugu dulmi badan ka masaajidada manciya. Marka macnaha dulmi badnaanta waxaa lagu qaydayaa hadba mawsuulka silada ka dambaysuu muqayad ku yahay. Marka ishkaal ma leh haddii mid walba siladiisa lagu qaydoo la yidhaa cid ficilkan samaysa kanaa ugu daran, kaasi waa weji. Waxaa kaloo lagu tawjiihiyey in la yidhaahdo haddii la yidhaahdo yaa ka dulmi badan, lama diidin dulmi badnaanta inay ka siman yihiin oo kulligood ay wada yihiin adlamu dhaalimiin, taasina wax diidayaa ma jiro oo ay dulmi badnaanta kulligood ka sinmeen oo mid walba u mutaysta in lagu sifeeyo adlamu dhaalim. Wama allaahu alla ma ahaanin bigaafilin mid moogan camaa kii tacmaluuna aada samaynaysaan. Allah waxau ihi tilka taasi waa ambiyada laga soo warramay ummatun ummad weeyi, ummadoo qad khala tagtay, lahaa waxa u sugnaaday ummadda maa kasabad, ay jazaau maa shay abaalmarintii baa u sugnaaday kaasoo kasabad ay kasbatay ummaddaasi. Walakum idinkana waxaa idiin sugnaaday maa ay jazaau maa shay abaalmarintii kaasoo kasabtum aa kasbateen. Walaa tus'aluuna laydinna weydiin maayo camaa kii kaanuu ahayn yacmaluuna kuwa sameeya. Wallahu aclam.